Haddii aad la dhuumato ama aadan bixin cashuurta dowladdu soo rogtay, ciqaab noocee ah ayaad la kulmi kartaa? Waxaa magaalada Muqdisho ka hirgalay hanaanka cusub ee qaadista cashuurta iibka ee loo yaqaan VAT, taasoo dhan 5%. Dhowaan ayay dowladdu cashuurtan soo rogtay. Qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho durba waa ka hor yimaadeen. Ganacsi kasta waxaa laga doonayaa inuu iibin kasta oo uu sameeyo ku daro qiimaha cashuurta gadidda oo ah 5% oo ah qiimaha badeecadda ama adeegyada uu iibinayo. Ganaaxyo ayaa lagu soo rogi doonaa ganacsatada aan u hoggaansamin barnaamijkan cashuur bixineed. Ganaax maaliyadeed oo isugu jira ganaax aan ka yarayn ama aan ka badnayn 2,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa lagu soo rogi doonaa xadgudub kasta oo uu sameeyo, ama sidoo kale ganaax aan ka yarayn 500 oo ah ciddii u hoggaansami weyda muddo ku eg hal maalin oo kale. Sidoo kale xabsi aan ka yarayn muddo 6 bilood ah ama aan ka badnayn 4 sano oo la xidhayo maamulka sare ee ganacsigaas iyo shakhsiyaadka maamula ganacsiga, iyadoo loo aqoonsanayo inay galeen dembi ka hor imanaya maamulka canshuuraha. Sidoo kale ganacsigii sii joogteeya ku xadgudubka ama aan u hoggaansamin isticmaalidda kootada ganacsiga ama waxaan loo yaqaan margin account waa la xidhi doonaa xaruntiisa ganacsi. Doctor Shaafici Shariif Maxamed waxa uu ka faalloodaa arrimaha dhaqaalaha, wuxuuna qabaa inay jiraan tallaabooyin dowladda u furan si arrintan xal looga gaadho. In gebi ahaanba ay laasho amaba ay meesha ka saarto cashuurtan muranka badan dhalisay, maadaama shacabkii, ganacsatadii iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay ka soo horjeesteen, ayna u muuqato mid keeni karta khalkhal dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayuu qabaa Shaafici. Sidoo kale haddii laga fursan waayana in la dhimo boqoleyda oo aad u badan marka loo fiiriyo dadka dhaqaalahoodu yaryahay, lagana dhigo 2% iyo wax ka hooseeya.